Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xaafadda Kurmaan iyo Baardheere. Maanta runtii qiimeynta intaan sameynaynay waxba waa qaban weynay dhibka iyo mushkiladda ka jirta darteed iyo dadka cabashadooda. Annagu dowladna uma shaqeyno, hay-adna uma shaqeyno, laakiin waxaan isku xirnaa dadka kuwooda wan wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda naxariista geliyey iyo dadka dhibanayaasha ee u baahan in la kaalmeeyo. Maanta waxaa marti inoo ah oo inala jooga Maama Zaynab, Maama Zaynab Xuseen, soo maahan? Maama Zaynab Xuseen iyo Maama Nuuriye Aadan iyo laba wiil oo dhaleen oo naafo ah oo wiilashii u shaqayn jiray ah. Maama Nuuriyo wiilkeeda waa wiilkan yarka ah, waxaa la yidhahdaa Jeelle. Jeelle waa nin naafo ah. Dadka biyaha ay kala tageen alaabtooda iyo guryahooda iyo agabkooda ka mid yahay. Ninka la yiraahdo Al Isxaaq, ninka la yiraahdo oo ay dhashay Maama Zaynabna waa aabe naafaha isagoo xoogsanayo ay ku duntay meel nuurad uu ka shaqayn jiray. Caruurtiisii oo rajaab u haystaa, buwaagtoodii waxbarashada iyo agabkoodii wax walbaa meeshaan kala tegey. Macalinka waxaa la yidhaahdaa Macalin Aadan baa la yidhahdaa Maxamed, waa macalinkii xaafadda, indhuhu la yahay. Ilaahay baa Qur-aanka qalbigiisa ku shubay subxaanahu watacaala. Dugsigiisina waa ka kala kacay, wax alle wixii uu agab iyo hanti haystayna biyihii baa ka qaaday. Waa indhoolahaas maanta halkaa taagan oo xaafaddii ka dhex bixila. Waxaa kale oo nala jooga oday, maxaan ku rahdaa, waa yeela isaguna, maxaan ku rahdaa, asaga oo da'daas joogo wuxuu ahaa nin xoogsada oo shaqaysta oo weligiis aan qofna aanan waxba weydiisanin. Guri baa kusoo dumay, asagana lug buu maaragtay ka naafoobay. Runtii dadkaanoo dadkii sharafta iyo karaamada ku noolaa weeye, laakiin daadadkiiba waxay u naafeeyeen una nugleeyeen, maxaan ku rahdaa, iyo Ramadaankii iyo wax badan oo isu kaashaday baa maanta waxay dhigeen halkan. Waxaan ka codsanaynaa marka qof allaale iyo qofkii ma garanaysaa khayr jecel ee raba in maantay camalkiisa Ilaahay uu u badiyo, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo, in dadkaas uu soo kaalmeeyo. Ayaga ayaa sheegan doona taleefanadooda, qof walbana inaad halkaas kala xiriirtaan. Xataa khasab maaha inaad annaga wax noo soo marisaan, ayagaa taasoo la xiriiri kartaan. Qof walba qofka u danaynayo, haddaad macalinka dhoolaha danaynayso, haddaad waayeelka curyaanka danaynayso, haddaad maxaan ku rahdaa naafada caruurta rajada haysata oo hooyadiisa waayeela hantidiisii wixiisina bay ka qaateen danaynayso, haddaad maamada waayeelka wiilka naafada haysta aad danaynayso, intaba soo dhawaada. Maama Zaynab, taleefonkaaga sheeg hooyo.
Aan taleefankay biyaha iga qaaday yarta.
Haye, taleefonkaaga sheeg.
Furaheedu waa 6882064.
688.
2064.
2064. 6 6 2 8.
20.
20.
64.
64 waa taleefonka Maama Zaynab iyo wiilkeeda weeyaan. Maama Nuuriyo jeel haye.
459.
459 waxaa weeyaan 459.
73.
73.
83.
83. Maama Nuuriyo wiilkeedana taleefonkaas ayay leeyihiin. Macalinka indhoolka, macalin, taleefonkaaga sheeg.
Furaha waa 892.
Asagona waa 892.
16.
16.
43.
43. 892.
16.
16 43 waa taleefonka macalinka. Taleefon walba oon idiin sheegnay, haddaad joogtid Soomaaliyana waxaad ka hormarin kartaa 01 061. Haddii aad dibad joogtana waxaad ka hormarin kartaa 25261 baad ka hormarin kartaa. Baaba, ayaa idin taleefonkaaga sheeg.
88.
88.
22.
22.
476.
476. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka ducaysta dadkan oo soo waca, wareysta, xogtooda ogaada, xanuunka la qaybsada, caawiyana in aan idinka helan rajaynayna insha Allahu tacaala hadduu idin soo gaaro muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.